Macallimiinta iyo maamulkiinana waxaan leeyahay, macallin, Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu mucallima." Wuxuu Ilaahay ii soo saaray macallin baan ahay, muyasiran weliba oo dadka u dhimrinaya oon dadka aan dhibaynin baan ahay, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Iima soo saarin, buu yidhi, mid dadka dhiba oo adkeeya. Nebi Maxamed baa sheegtay mucallim inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Macallinku wuxuu hayaa jidkii ambiyada Ilaahay buu hayaa. Qum lilmucallimi wa fihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. U sara kac, buu yidhi, macallinka oo sharaf iyo maamus huwi. Wuxuu ku dhowaaday in yar macallinku nebi inuu noqdo buu ku dhowaaday. Hadda nebiye ma tiidin hadda, laakiin waad ku dhowaateen, in yar way ku dhowaadeen buu yidhi. Ee u sharafoo qiime. Halkaasuu maxay tolo macallinku maxay tolo u dhigay. Macallimiintiinana sharfa oo qiimeeya oo siiya. Iyagana maxaa laga rabaa? Sida waajibka macallinka saaranna waxa weeye sidii aabbo inuu idiin noqdo. Aabbo ilmihiisa saw uma turo, saw uma boqo, saw uma naseexeeyo, saw uma hagarbaxo, saw uma dhidido. Macallinkana halkaasaa laga rabaa. Marka macallinka intaa laga helo, naxdintii iyo naxariistii iyo kobcintii iyo qalbi furan iyo aqoon dhigid iyo unixid mustaqbalkiina ha ayaa haddii Eebba kuu roon yahay waxaa ka imanaya idinkana reflectionkii baa idinka imanaya, maxabaddii iyo kalgacaylkii baa maxay tolo idinka imanaya. Maamulkuna labadaasa isku hayaan. Maamulkuna waxay isku hayaan maxay? Macallinkii iyo ardaydii ayay maxay tolo isku hayaan. Marka adeer, waxaan idinka rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal waara inaad maanta maalin aan ahayn baad ka sheekayn doontaan.